Maanta waa maalin taariikhi ah. Sida la sheegay, maalmahan taariikh ayaa socota, taariikh ayaa qormaysa. Taariikhdaas waxay qoraysaa yaa cadowga iska kiciyey, yow ku heriyey. Labadaas cinwaanay leedahay. War yaa cadowga iska kiciyey, cadowga muddada dheerna heesta yaa iska kiciyey, yuu dul saaran yahay oo iska kici waayey? Labadaasay taariikhda qoraysaa. Waxaan rabnaa inaan ku qornaanno dadka ugu horreeya oo iska kiciyey. Maanta weel mar kasta oo buuxsamo waa daataa. Shabaab weelkoodu waa buuxsamay, waa daatay, waa balaqbalaq leeyahay. Kaliya waxaana laga rabaa inaan dhammaystirno. Ummad kasta markay kacdoon ay samayso oo shacabkeeda uu kaco oo islaamankeedu ay kacaan oo odayaasheedu kacaan oo dhallinyaradu kacaan, heeriyada cadowga iyo isticmaarka markaasaa ugu dambaysa. Shabaab waa jabiyey, waa sii jeestay, wuxuu u joogaa gebagebo. Waxay u baahan tahay maanta yaa taariikh ku yeelan kara? Maanta yaa taariikh ku yeelan kara? Yaa dhihi kara maalintii Shabaab la eriyey oo dadka iyo deegaanka laga dulqaaday dagaalkaasaan ku jiray, dagaalkaasuu ku shahiiday, dagaalkaasuu ku dhaawacmay, ee deegaankiisa iyo ummaddiisa u horseeda nabad, ee baadda ay dadka baadayaan oo ay xoolaha ka baadayaan oo ay dhallinyarada iyo wiilasha ay ka baadayaan, yaa ka xoreeyey? Yaa hooyooyinka maanta wiilashoodii ka soo carareen oo gablanka ay ka dhigeen iyo odayaasha masaakiinta oo baadiye jooga oo xoolihii marna la leeyahay zakaa la rabaa, mar la leeyahay taakulaa la rabaa, mar la leeyahay jihaadka uga qaybgala oo aan jihaad aan jirin, ee maalinba jiha cusub looga soo qaadaayo, yaa maanta heeriyadaas qaadi karay joogtaa? Dadkii qaadi lahay waa kanaa. Sida la sheegay, deegaanadeenna annaga diyaaraan u nahay. Kacdoonka ka bilowday Soomaaliya qeybaheeda kala duwan oo ka bilowday Hiiraan ka bilowday, walaalaha Hiiraan waa mahadsan yihiin, wax wanaagsanay u bilaabeen dadkooda iyo deegaankooda. Walaalaha Galmudug waa mahadsan yihiin deegaanada ay dagaal ka bilaabeen. Annagana waa nimiday, waa soona laabamayna insha Allah. Daahina waa ka cudur daaranay. Aadaa u mahadsantihiin.